Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, ugu horreyn waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Waxaan idinku bushaarin doonaa inaan inoo bilaabi doono course-kii video editingka softwareada ugu caansan, mid loo yaqaano CapCut insha Allah. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa yacni waxa loo yaqaano video animation. Sida thumbnailka kusoo aragteenba, video animation ma lagu sameyn karaa yacni Canva? Yacni video animation Adobe After Effects lagu sameeyo mid lamid ah ama ka qurux badan ma lagu sameyn karaa Canva? Dabcan haa, kolley adiga iyo waxay ku xiran tahay xirfadaada. Haddii aad u baahan tahay inaad si fiican Canva aad u baratan, insha Allah YouTube-keena booqo qeybta playlistiga, kadibna barashada Canva halkaasi kasoo daawo. Casharo fara badan oo ilaa iyo 15 cashar ku dhow ayaa ku jira. Haddaba Canva markaad halkan timaadid, kolley intan oo dhan waad baran doontaa. Haddii aad u baahan tahay Canva, saan kuu sheegay, YouTube-keena qeybta playlistiga booqo oo halkaasi ka xulo barashada Canva, halkaasaad si fiican uga baran doonta insha Allah. Maanta laakiin muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay video animation keliyaata. Haddaba Canva marka aad joogtid, halkan waxaad iman doontaa, qeybtan baad iman doontaa. Yani qeybtan magaceeda waxaa loo yaqaanaa zoom aan soo dhaho, qeybtan magaceeda waxaa loo yaqaanaa design. Marka qeybtan magaceeda halkan kaaga muuqato ishaasaa soo furi doontaa. Dabcan halkan waxaa kuugu jira visual, muxuu ahaye, documents iyo photo and videos, printing iyo marketing. Haddaba halkan inagu maanta waxayna quseeyaa photo and videos. Qeybtan ugu hooseeya, qeybtan waxa ku qoran, halkan waxaa kaaga muuqata meel ay ku qoran tahay video editing. Qeybta video editing baa ku dhufan doontaa. Kadib dabcan wuxuu ku geyn doonaa dialog boxkan kale ayuu ku geyn doonaa. Halkan markuu sidan kuugu soo baxo, qaabkan buu kuugu soo bixi doonaa. Waxaad xulan doontaa edit video. Meel kale adoo teginba, free online video edit ayuu ku leeyahay, yacni si online ugu edit garayso muuqaal dhammaystiran. Dabcan halkan intaanad ku dhufan waxaad ka xulan kartaa qeybahan hoose ee waxaa kuugu diyaarsan, yacni waxyaabaad isticmaalayso. TikTok videos haddaad u baahan tahay, stories, videoyo kale halkan kuugu jira iyaguna caadiga ah ee loo yaqaano collage. Yacni waxaan videoyo dhammaystiran baad ka helaysaa, laakiin inaga waxaan rabnaa meel bannaan inaan wax ku edit karayno si aad u fahantaan insha Allah. Keliya ta waxaan ku dhufan doonaa marka halka ay ku qoran tahay edit video. Edit video markaan ku dhufto, wuxuu geyn doonaa barxadda aan wax ku design gareyn doono, aan editna ku qaadan doona insha Allah cashirkeena maanta. Okay, waxay noo soo bixi doonta warqada cadaanka ah ee maran. Yacni maran waxaan uga jeedaa warqada cadaanka ah ee dabcan aanay waxba ku qornayn. Haddaba tow muuqaalka anuu garan maayo xitaa waxaan ka sameeyo, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idinkaynu ku dul maskaxda ka keeno, aynu ku dul malaaweeyo, yacni waxa aynu maskaxda ka keenon hadda aynu sameyno. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu ka dhigan doonaa yani cunto oo kale, cunto online oo kale, delivery, food delivery baan ka dhigan doonaa, pizza weliba tana. Marka haddaba waxaan isticmaali doonaa colorkana, colorka yacni yellowga baan isticmaali doonaa. Okay, ugu horeyn waxaan u baahannahay haddaba waa waxa loo yaqaano shaping. Kaasi waa laga maarmaan, shape baan u baahannahay. Waxaan tegi doonaa qeybtan toolska. Halkan waxaa kugu jirta qeyb dhan magaceeda loo yaqaano elements. Waxaan kasoo qaadan doonaa waa shape baan kasoo qaadan doonaa. Halkan waxaa kugu yaala arrow, circle baa kugu yaala. Qeybta circle baad iman doontaa, kadibna shapeskan mid kamida ayaad soo qaadan doontaa. Marka waxaan u baahanahay shapes yar oo qurux badan oo inaan soo qaadano. Dabcan markaan waxaan u baahanahay shape aan midabka maamusho, kanoo kale ayun baan click siinaya. Kadib waxaan iman doonaa qeybtan hareeraha angleska ayuu odhan doonaa, yani calaamadaasu ii samaysmi doonaa oo ii saamaxaysa inaan angleska ka maamulo. Okay, markaa meelahan baan keeni doonaa, dabcan ilaa halkaasaan keeni. Okay, kadib colorkan, qeybtan colorkan dooran doonaa. Waxaan ka dhigan doonaa colorkayga, saan kuu sheegay, color yellow xigoo kale amba red, adigu midab redkaasaaba qurux badanba, kanba waynu ka dhigan insha Allah. Okay, intaas marka aynu sameyno, haddaba shapekeena waxaynu sameyn doonaa animate. Animate wax loo yaqaana animation, dhaqdhaqaaq. Iminka haddii aan play idhaahdo muuqaalkayga, waxaad aragtaa muuqaalku iska soconaya, laakiin sawirkuu taagan yahay. Haddaba waxaan dooran doonaa shapeka marka hore, kadib waxaan tegi doonaa qeybtan. Halkan waxaa kaaga soo bixi doonta meel ay ku qoran tahay animate. Animate markaan doorto, halkan wuxuu siin doonaa options kala duwan oo animation u fiirso. Mid waa kan, mid waa kan, mid dhankan buu ka imanayaa. Yacni already animationo qurqurux badan buu siin doonaa. Marka animation yaroo qurux badan baan iska isticmaali doonaa dabcan. Okay, kan baan isticmaalayaa. Kama markaan xusho, dabcan waxaan sameyn doonaa inaan text qoro amba qoraal aan sameeyo. Kadib waxaan tegi doonaa qeybtan, yani toolkan halkay ku qoran tahay typing amba text baan tegi doonaa. Kadib waxaan ka xulan doonaa qoraalada mid kamid ah. Qoraalkaasumaan click siinayaa.
Kadib waxaan ku qori doonaa un pizza. Okay, keliyata textka waan waaweyneyn doonaa oo ilaa intaasaan textka ka dhigi doonaa oo ilaa meelahaasaan textka uga dhigi doonaa. Okay, dhinacan aan halkan usoo durkiyo weliba dabcan. Okay, intaasaan ka dhigi doonaa textkeena meelahaas. Okay, P-da halkaa banaankan keeni doonaa. Haddaba waxaan sameyn doonaa P-doo keliyaata, inta kale waan highlight gareyn doonaa, P-dun bayn ka tegaynaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay text color, waxaan ka dhigan doonaa white. P-doo keliyaata midabka ha ahaato. Okay, waxaad aragtaa P-dii waxaan ka dhignay black, inta kale waxaan ka dhignay yacni midabka kale cadaanka. Kadib waan highlight gareyn doonaa. Markaan highlight gareeyo, waxaan tegi doonaa animate baan tegi doonaa. Kadibna waxaan ku sameyn doonaa textkaygii animation baan ku sameyn doonaa, yacni qoraalkaygii. Okay, marka animation baan ku sameyn doonaa. Okay, animate kaasaan ku dayn doonaa, laakiin kan ima anfacayo, hoos baan tegi doonaa. Marka animation, okay, animate yara qurux badan oo textka kusoo baxaya. Okay, weli ma hayo. Okay, waka kaasaan ka dhigi doonaa. Kadib haddaba textkeeni waxaan tegi doonaa qoraalkeeni. Qoraalkeena markaan tagno, dabcan waxaan sameyn doonaa waan yareyn doonaa, waayo kuma qurux badna. Wuxuu ku qurux badan yahay inay isku wada qoraal noqoto. Marka keliyaata waxaan ka dhigi doonaa white baan ka wada dhigi doonaa, si ay qoraalka textku iskugu wada mid noqdo oo aynu u qurxino, insha Allah. Okay, haddaba muuqaalkeena imika play haddii aan idhaahno, talow sidee buu inoogu soo bixi doonaa? Bal u fiirso, intaasi sidaasi ay noogu soo baxday. Okay, haddaba waxaan u baahanay, waxaan tegi doonaa qaybta element. Halkan waxaan ku qori doonaa pizza. Okay, xaggan waxaan ku qori doonaa pizza. Pizza markaan ku qorno, waxay noo soo bixi doonaa waxaasoo sawiraana. Waxaan u baahannahay kan unbaan iskaga dhufanayna, yacni waqtiga inagu yar, kan baan keliya iska siin doonaa. Kadib waan soo yarayn doonaa, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, anglekan baan keeni doonaa, marka ilaa meelahaasaan keeni doonaa anglekan. Okay, aan soo yareeyo weliba dabcan ilaa meelaha markaan ka dhigo. Okay, isagana waxaan ku sameyn doonaa un animate baan tegi doonaa. Dabcan isagana waxaan rabaa in aan nooca ka dhigo. Okay, habkaa inuu soo gelayo. Okay, iminka markaan play idhaahdo, maxaa dhici doonaa? Fiirso. Okay, aan play idhaahdo haddaba iminka u fiirso, waka. Haddaba waxaan rabnaa inaan magaca companyga u bixino. Companyga magac baynu la bixi doonaa. Companyga magac aynu la baxayno, aynu text tagno, kadibna halkan aynu keenno companyga. Markaa magac baynu la bixi doonaa, waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale Hodan. Okay, Hodan. Okay, kadibna waan weyneyn doonaa qoraalka. Okay, very simple. Text kale baan tegi doonaa, backgroundka waxaan u ekeysiin doonaa midabka. Kadib textkayga meelahaasaan ka dhigan doonaa. Okay, waxaan soo qaadi doonaa qoraalkayga anigoo halkan keeni doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtan fontiska. Halkan waxaad ka bedbedelin doontaa colorka, midabka, yacni designka farta waad ka maamulan kartaa oo fartaad u baahan tahay ayaad ka dhigan doontaa. Okay, far alaala fartaad u baahan tahay baad ka dhigan doontaa. Tan baa qancisay, taasaan ka dhigan doonaa. Okay, qaybahana waa qaybihii kala duwanaa ee laga isticmaalayay textka designkeena oo textka aynu ka maamulinaynay, laakiin waxaan u baahanahay hadda inaan textka mid in anfacdo aan raadsano weli. Halkan qoraalada waxaad raadsan doontaa text kugu soo baxaya qoraalkaaga. Okay, weli ma hayo, kan baan ku eegi doonaa. Okay, tanbaa laga yara yaaba inay yaro qurux badan tahay. Haddaba tan baan halkan dhigan doonaa, Hodan. Iminka waxaad aragtaa midabka waxaan ka dhigi doonaa casaanka ah. Kadib markaan midabkaa doorano, haddaba waxaad aragtaa si fiican inuu inoogu muuqdo oo textkii inoogu muuqdo. Kadib waxaan tegi doonaa qeybta, waan highlight garaysan doonaa qoraalkaygan tegi doonaa, waan highlight garaysan doonaa. Dabcan u fiirso, qoraalkan dhex tegaya. Markaan highlight gareeyo, waxaan tegayaa animate. Kadibna textka waxaan ku sameyn doonaa animate baan ku sameyn doonaa. U fiirso, textka animate ayaan ku sameyn doonaa. Okay, waxaan ka dhigi doonaa textka yani okay, kaasaan ka dhigi doonaa. Okay, iminka waxaa inoo haray subtitlekii amba titlekii qoraalka lahay hoose, kaana waynu qaadan doonaa oo halkan baynu dhiganaynaa. Kadib waxaan odhanaa Hodan Pizza amba Softy. Okay, Softy Food. Okay, midabkana waxaan ka dhigi doonaa yellow. Midabkan textka waxaan ka dhigi doonaa hadda yellow, oo midabka yellowga ayuunbaa kusoo baxaya qoraalka casaanka, cadaanka. Okay, midab meelahaas yellowna u dhaweyno, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Kadib kor baan u qaadi doonaa textkayga. Dabcan waxaan sameyn doonaa markaasi waxaan move gareyn doonaa qoraalkayga oo halkan baan hoos geen doonaa. Okay.
Inahaasan ka dhigi doonaa. Kadib isagana animate baan ku sameyn doonaa. U fiirso, textkana animate baan ku sameyn doonaa dabcan, oo waxaan odhan doonaa qoraalkayga qoraal ka dhig, yacni qormayo kale. Okay, qoraalka kaasaan ka dhigaynaa qoraalkeeni. Okay, dabcan sidoo kale, okay, kaasaan ka dhigaynaa. Okay, textkeeni markaa sidaas u samaysano, waxaan tegi doonaa qaybta element baan tegi doonaa. Hadda waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano shape baan samaysan doonaa. Shapekaasi waxaan dul tegi doonaa, yacni element baan tegi doonaa, dabeetana waxaan samaysan doonaa shaping. Circle baan tegi doonaa. Halkan waxaan kasoo qaadan doonaa shape qurux badan. Kan oo kale imika wayna anfacayaa. Okay, shapekan oo kale waan soo move garaynaya, halkan baan keenayaa. Inahaasi markaan halkan keeno, qaybtan colorka laga bedelayo waxaa ku xigta meel loo yaqaano strokega. Waan furi doonaa oo stroke baan u sameyn doonaa. Strokegana waxaan ka dhigi doonaa midabkan ayaan ka dhigi doonaa dabcan. Okay, strokega waan dooran oo midabkaasaan ka dhigi. Kan kalena waxaan ka dhigi doonaa midabka cadaanka baan ka dhigi doonaa. Okay, haddaba waxaan iman doonaa qaybtan, waxaana ku yara badin doonaa hare ku yara midabkan ku yara badin doonaa. Intaasi marka aan sameeyo, keliyaata Control J baan taaban doonaa, oo macnaheedu tahay amba Control Alt waanaan koobiyeyn doonaa. Control Alt anigoo haya ayuu baan koobiyeynaya shapekeyga. Intaasi marka aan sameeyo, dabcan hadda waxaad aragtaa inaan shapekiisi yaroo qurux badan aynu samaysanay oo shapekii uu qurux badan yahay. Okay, haddaba waxaan iman doonaa shapekan keliyata, waxaan tegi doonaa qaybta element, halkan ku qoran tahay pizza. Waad dhex gelin kartaa, laakiin haddaan iminka taabto, aan shapeka doorto, aan pizza doorto, kadibna waan soo move garaynayaa, keliyata shapeka baan dul keenayaa, automatically waan dhex gelinayaa shapekeyga. Laakiin uma baahni, shapekanna kuma soo baxayo. Marka waxaan rabnaa in aynu shapekan iska saarno oon halkan ku bedelno waxa loo yaqaano delivery, yani delivery oo kale aan ku bedeli doonaa. Okay, deliverygaasaan iskaga bedelanaynaa. Halkan waxaa inoo soo bixi doonaa delivery animate aan raacina weliba tana. Okay, animate may raacin doonaa, sidii yani moving sameynaya, yani delivery kuub ka reeb, delivery animate may sameyn doonaa. Okay, dabcan aan ku yaro noqdo. Waxaan filayaa inaan khaladnay baa laga yaabaa. Okay, delivery animate. Okay, hadda waynagaasi soo gashanay. Haddaba waxaan samayn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa halkan waxaa noogu jira animateyo fara badan oo la xidhiidha deliveryga. Deliveryga animateyada la xidhiidha waxa weeyaan wax kale ma aha, waa animateyo fara badan oo la xidhiidha deliveryga. Keeban u baahannahay? Innaga waxaan u baahannahay mid moving sameynaya amba wax la isticmaalayo, kadibna ay maamulan karno. Marka kan baynu soo qaadanayna, kan keliyata click baan siinaynaa, kadib halkan baynu keenaynaa. Waxaad aragtaa midabkan inuu yahay blue, yani midabkan wuxuu yahay yellow. Yellow ma baahnin. Midabka aanu designkeenu quseeyaa waa inuu noqdaa midab quseeya colorka aanu videogeena sameynayno. Marka qaybtan colorska yellow waan dooranaynaa, kadib waxaan ka dhigaynaa colorka red baan ka dhigaynaa. Iminka waxaad aragtaa moving buu sameynayaa muuqaalkani. Iminka haddii aan tago oo aan isagana animate kana aan doorto, kadib isagana aan animation ku sameeyo oo yidhahdo marka uu soo gelayo sidaasi ha uu soo galo. Okay, iminka haddii aan play idhaahno muuqaalkeeni, bal u yara fiirsada muuqaalkeeni. Iminka markaan play idhaahno maxaa ku dhici doona? U fiirso. Weliba tan aan soo weyneyna muuqaalkeena, yacni aan soo yara weyneyno dabcan. U fiirso markaa muuqaalkeeni habkaa quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Kumaana samaysan Adobe After Effects, laakiin waxaan ku samaysanay Canva. Marka waxa kuu cad in xirfadda animationku ay tahay skill. Markaa si aad u barato xirfaddan, fadlan soo booqo YouTube-kana, gaar ahaan qaybta playlistiga, oo halkaasi kasoo baro Canva processkeena bilow ilaa dhammaad. Haddii aad soo dhammaysato casharada Canva, waxaan hubaa inaad ka maarmi doonto softwareda waaweyn ee wax lagu yacni edit gareeyo amba lagu sameeyo muuqaalada kala duwan. Isla hadda baro video animation. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii faalooyinana nagu reeba qaybta, insha Allahu tacaala, commentiga.